Waxaa inoo soo haray, waxaa la yidhi diyaaradii Turkiga iyobaa duqaynayay Al-Shabaab. Waa been weeyaan. Ciidankii muxuu ahaa Lafta Garaan ayaa Turkigu weerarayayoo, waayo Turkigani waxa uu gacanta ku dhigay bari iyo bed, bari iyo bed iyo bari Soomaaliya inuu isagu la wareego oo iska gurto. Dee ninkanaana u saxeexay. Waa hagaag. Ninkan masaajidka wax la galay yaa u saxeexay oo dhulkaba bixiyey di oo shaambadii haysta. Turkiguna muxuu yidhi? Dhul Soomaaliyeed Yahuudi ma iman karto, waayo aniga kontaraadda haysta, badiyo beri bootaa lay saxeexay ayuu taagan yahay. Waa hagaag. Markaa dadka Al-Shabaab la laayay ma jira, waa ciidankii Lafta Garaan. Midda kale, dagaallaa ka socda, tuug baana tuug ku caana shubtay. Ninka sidaa waddanka u gelaya ee Puntland ku soo socda ee Jubbaland ku khasaaray ee dhib iyo dhibaatada wada, shirkii Turkigana way ka baxeen Puntland iyo Jubbaland, ee dhibaatadaa wada, Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaali ma isu keenaya ee sharciga isagu qatay, dastuur isagu leeyahay? Shalaan idiin sheeg, maantaan idinku soo celinaya. Dastuur wacayslaabaa magaalada Xamar ee carriga Muqdisho lagu qorta. Soomaalina waa la doonaya halkan leeyahay Soomaali, Soomaali. Dadku ma stupid ba horta? Horta waxaan idin weydiiyey, dee Xamar kiniin la yidhaha bilibili, kooda ugu sarreeya ilaa kooda ugu hooseeya kiniinkaasay qaataan. Markaasay habi waxay ku hadlayaan ya waa nimanka ku diganaya dad shacaba oo la mara hufiyeyoo gidaara iskaga nool. Diyaaradaha lagu duqeeyey gobollada waqooyi, caynkan iyo waqooyi galbeed, nacaybka intaa la eg ya Ilaahay baan ku dhaariya. Baleega, waa afar murux wato ayay ummad dhan u baabiinayaan, oo kii uu iman lahaa iyaga eryayaba marka Isaaq ahaan lagu naco. Bal dagaalkaa barmada ah ayaanu ku jiraa oo wax walba waanu ka soo horjeednaa, laakiinse markaad nasabadayda neceb tahay ma kuu imanayaana? Idinkaa idin dhiiba hadda koonfuray xaqiiqada ha ka warwareegi. Waayahay, markaa bal waxaan idiin saarayaa sheekooyinka ka socda ayaan xabad xabad idinku taabanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, ahna xubnaha golaha deegaanka degmada Saylac, waxaan ka soo jeedinayaa shir jaraa'id oon ku qabanayo deegaanadii aan ka soo jeeday ee degmada Saylac. Waxaan ka sheegayaa uga sheegayaa dowladayda sharafta leh ee Somaliland howlahan lagu jiro ee qaar ka mid ah shaqaalaha dowladdu ay wadaan ee wasiirar ka mid yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ee nabad lagu sheegayo. Horta nabad kasta oo waddadii toosnayd ku socota waanu soo dhaweynaynaa, maadaama wax nabad ka wanaagsan ayna jirin. Taa ayaanu sheegaynaa dowladda. Waxaan ka sheegayaa beesha Ciise waxay leedahay saddex shay oo lama taabtaan ah, birmigeydina ah, una dhexeeya ka jooga Itoobiya, ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga intaba u dhexeeya. Saddexdaas shay waxa weeyaan waa xeerka, waa dhulka iyo ugaaska. Deegaankan Ilaahayna dhigay ee Saylac iyo Lughaya, labadan degmo Ilaahayna dhigay, waxa weeyaan waa lagu gafay, gaf baa loogu geystay saddexdaa shayba. Ugaaskii gaf baa loogu geystay, weli haadaa raaligelin lagama bixin. Weli haadaa waa kii in dagaalka iclaamiye baa la yidhaahdaa. Weli raaligelintii Somalilandna kama bixin, ciddii ku gaftay na weli garab bay siinaysaa, weli kama bixin. Xeerkii Xeer dhan oo ummadi samaysatay, gafkii loo geystay ee Saylac dhexdeeda ya waa qoomuluudaada la haye, weli cid raaligelin ka bixisay ma jirto. Weli dhulkii la sheegtay weli wax ka garaabay oo waan qaldanayn tiriyadana ma jirto. Saddexdaa shay ee lagu gafay ee melka dhaca lagooga geystay beesha Ciise, weli iyada oonan laga raali gelin ayaa haddana waxbaa nabad la unkayada lahayaa. War waxaan halkan ka sheegaynaa annagu dadka been, anigu dowladdaydii baa tihiin, inaan been nii sheego waa nacayaa. Waxa weeyaan anigan iyo kuwo kaloo shaqaale nii ahba wax ka go'a ma ahin. Saddexda shay ee la taabtay waxay u yaalliin dhammaan oo masiirkoodu ka go'a Ciise weyne meel kastuu joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Somaliland ha joogo, kaasoo u dhannaada mooyaane wax lee wax suurtagalayaayoo nabadaas la wadaay wax lee wax ka suurtagalaya ma jiro. Anaa 10 jeer baan ilaahay, ma jiro, ma jiro, ma jiro baan ilaahay. Haddii intaa qoortu nagu ayso, runta kama gabanayno. Hadday nagu qaadato xitaa oo laga dayn waayo sidan oo ina qoriga degta la saaro xitaa aad maxaa ahaydee nagu qasabtaan, wallaahi oo bilaahi waanu saaraynaa haddii laga dayn waayo sidaa. Madaxweyne, waan isgaranaynaa Ciro.
In dalka Soomaaliya.
Waaye iga baxsadee, sug, iga baxsadee ninka, kaadi kaadi, ha baxsan, ha baxsan, ha baxsan.
Waxay daawanaysaa haddii ay leedahay abaal leedahay. Ciise wuxuu kuu huray dhiig buu dhiig baa ugu qaalisan, dhiig buu kuu huray, dhul ugu daranna uu kugu huray, weliba xeeb oy nolosheedu adag tahay oo mane ah oo dhinacii bariga badi ka xigto oo xaggii Boorama col kaga soo socdo, Faqash iyo Gadabuursi kaga soo socdaan ayuu dhiig kuu huray haddana.
Waan iska calacalaya. Waaye, taasi waa taa horta Soomaaliya, laakiinse nabadan ay sheegayaan labadan ay isku dirayaan ee odayaal masaakiin oo eriyada jooga warqadaha ka qoranayaan, dadkii ay taladu ka go'aysana laga warwareegayo. Ilaahay baan isku leeyahay nabad ka dhalanaysa yacni, waayo dadkan diiriya habaarna la yaalayay raashin dhacay bay ka dirgeen reer Hargeysa. Waddadii caadiga ahayd ee loo marayay nabadda waa ka indhalaayin oo waa ka dhegalayin oo waa ka qaflayin. Xagee lagu socdaa? Odayaal masaakiin oo odayaasha Ciisaa hadda gaashu u bakteeya oo adhi yar buu meel ku horreeya. Waa tinka aa kala quusateen, wedinkii isku diray. Waxaanay nabad maaha, waxa loo socdaana waa degaanka ee Yuhuud iyo qurun iyo qashaabir la siinayo. Colombiyana halkaasuu fadhiya, Colombiya ninkii la odhan jiray halkaasuu fadhiya. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay wax nabada oo laga wado galbeed ma jirto. Waa nefi siyaasadeed baa la doonaya in laga dhigto oo laysku keeni diro Ciise iyo Samarono. Horena waa nagu sheegay, iminkana waa nagu soo celinaya. Taasi waa taa. Marka waxaynu gelaynaa ninkii masaajidka qurun iyo qashaabiirka la galay ee aad ogeydeen.
Shacab iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah ayaa si adag uga soo horjeestay soo jeedin xalfadii caleemasaarka Aadan Madoobe uu ka sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo dalbaday Aadan Madoobe inuu miiska soo saaro xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye ay dhowr jeer dalbanaysay in la siiyo. Laakiin tan iyo markii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed, Hawiye qof ka soo jeeda uusan madaxweyne ku-xigeen ka noqon maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba soo jeedintaas madaxweynaha maamulka Hirshabelle dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab ah way ka caroodeen oo reer Koonfur Galbeed ah, waxayna yidhaahdeen Hawiyuhu waxay haystaan gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maamulka ka dhisan ee Hirshabeelle, Galgaduud iyo Mudug maamulka ka dhisan ee Galmudug. Sidaas daraaddeed reer Koonfur Galbeed waxba lagama siinin, annaguna ma rabno inaan wax ka siino maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Hawiye waxay ku doodayaan in Shabeellada Hoose oo dhan iyagu ay leeyihiin oo ay degaan, in Baay iyo Bakool ay degaan, in xuquuqda ka maqanna in la siiyo ay rabaan oo wax kale aysan u baahnayn inay kaga hadlaan arrinta Koonfur Galbeed marka ay ka hadlayaan. Laakiin tan iyo aas-aaska maamulkaas oo laba madaxweyne ay soo martay maamulkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan iyo Cabdilcasiis Lafta Gareenba, labadooduba xilkaas hoos ayay u dhigeen oo miiskama soo saareen. Haddaba Aadan Madoobe ayaa beesha Hawiye ay rajo badan ka qabaan in ay ka helaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye kasoo jeeda. Inta aan la dooran Aadan Madoobe, waxaa la hadal hayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka mida jufadiisa uu markaasi midkood u doori doono inuu madaxweyne ku-xigeen looga.
Maxaan idin lahaa markaa? Maxaan idin lahaa? Riisanka loo galay Baydhaba waa inay Hawiye qabsado. Riisanka loo galay Baydhabo oo Wacaysle laga dhigo madaxweyne ku-xigeen yaa baabiinaya markaa Soomaaliya. Miyaan Hawiye ahayn? Baduulimaadka intaa leeg iyo qaawanaanta intaa leeg ee lagu qaadaya bini'aadmiga eeg, waayo isagaa gacantiisa ku sameeyey. Ninkan Aadan Madoobe laleeyahay, ninkana samaystay masaajidka oo kii wax walba dee u sharciyeynayay ee lahaa xaqiiqa waaye. Ya waa yahay, taasi waa taa. Waxaynu eegaynaa.
Nimankii Raxweyn inta lagu duuloo la qabsaday baa waxaa shalay lagu yidhi kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee Hawiye halkaa iska dhiga. Nimankii Raxweyn maxaa u talaa?
Iyaga sideeda waxaan kuu sheegayaa warka horta Cali Guudlaawe waa ninka yidhi.
Waa sax.
Laakiin waxaa la yidhi wax qabiila isku og tahay qof ma dhihi waayo.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha fadhiyo hadalkaa u sacbinayay.
Dhag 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 dhag.
Aadan Madoobena hoos baa loogu sheegay oo Aadan ma ahan maanta nin Raxaweyn ku talaa, ma aha nin Raxaweyn saamigeeda iyo mustaqbalka danteeda ka fekeraya midna maaha.
Waa sax.
Kursigaas haddii xitaa Hawiye xaq u leeyahay, nabad baa nimanka looga doonayaa moogiye in looga doono ay ahayde. Rag la qabsaday oo dadkoodii waxa weeye argagixiso laga diiwaan geliyey oo xildhibaanadoodii xitaa qaar federaalka ahaa iyo qabiil iska dhan habeen walba la duqaynayo, in la yidhaahdo iyagoo meyd iyo dhaawac sita kursiga madaxweyne ku-xigeenka keena, waa hadda niman duug u taagan oo meyd u yaallo In la yidhaahdo horta dhaqan Hawiye maaha.
oo wax wala duqeeyey. Dhaqan Hawiye maaha.
Cali Guudlaawena kuma matela hadalkaas Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku matelaa.
Waa sax.
Waxaan leeyahay marka nimanka bareera.
Waa bareereena bareera.
Bareera aan leeyahay.
Adigu Abgaala.
Magaca Hawiyaha ma xafsanina. Hawiye xumaadnaa dhihi jirin Cali Guudlaawe, Xasan Sheekhow.
Markaasi
Waayahay, taasina waa taa. Bal hadda ilmaade reeyoonu dhegaysta wixii aynu ka hadlayno.
Hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Hogaamiyaha.
Bal hadda ilmaade reeyoonu dhegaysta, muxuu leeyahay? War shacabka xaguu ka doortay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka aad dhegaysanaysaan ee federaal aad inoogu yeedhaya ee Soomaali doonaya waa tuuggaa tuugu dhalay, waa saqajaankaa maraankaa wey ee wuxuu ku hadlaya aan la garanay. War yaa doortay? Miyaan la weerarin intuu ciidanka kaxaysa isagu Xamar? Iminka isaga iyo safiirkii Turkiga miyaan la soo eriyin? Hoobiye si loola dhacay yaynu u sheekaynaynaa? War yaynu la hadlaynaa? War waxaan qabta Hawiyow, caqliga fuud alla idinkaga shubiye, waxaan qabta. Muxuu yidhi? 91 bay tegaysaa Soomaali markuu Farmaajo la ordayay, sooma lahayn? Wakaa geeyaydi nafka qaada ka 91 ku tuuraye la wada daydo.